Maxaa la dhahay, wixii ku shaqeynaya dhan waa iga baaba'een. Macnaha miiska waa iga baaba'ay, haddana wareejiyo waa naqday, haddana wareejiska wixii waa iga baaba'ay.
Odageyga wuxuu ahaa qof maasha Allah aad iyo aad noo daryeelo, aad iyo aadna noogu shaqeeyo oona na kaafiyo, owlaadiisana ku filan, alxamdulilah. Haddana inta yaroo ganacsigiisa baaba-ay.
Waa qoys lamaano ah, waqtigu uu ka daba yimid, duruufuhu ay hareeyeen, xataa gurigii ijaarka waa lagu haystaa, waana laga soo saaray. Waxay haystaan 12 caruur ah. Culayska intaa la eg haddii aad tahay aabbihi hooyo waa aad dareemi kartaa. Waxaan kaa codsanaynaa, maadaama dhibaatada ay haysato qoyskan Soomaaliyeed, inaad adiga garab u naqatid, in Ilaahay kugu naxariisto adduun iyo aakhiro.
Dugsiga Daarusalaam Qur'aan Online duruusta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka oo muddo kooban ah, waxaana lagugu barayaa hingaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaa dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda ubadka.
Soo dhawaada walaalayaal. Ugu horeyn adigaan ku wareysana, maadaama reerka mas-uulaha ka tahay, adoo magacaaga ku bilaabayo, xaaladda nooga waran, sida ay wax u jiraan iyo sida ay wax yihiin isla waqtil xaadirkan ayaa nooga hadlaysaa. Marka soo dhawaa walaal.
Waa dhawahay walaalkeyga. Waxaan magaceyga wax waaye Cabaas Qaasim Aweys waaye. Waxaan deganahay degmada Kaaraan. Ilaah hadduu ku run yahay, waa shaqaysan jiray micnaha, haddana waa micnaha waa shaqo la'ahay. Ilaah hadduu ku run yahay, maxaa la dhahay, wixii ku shaqeynaya dhan waa iga baaba'een. Micnaha miisaan lahay, miiska ku shaqaysanayay, macnaha miiska waa iga baaba'ay, haddana wareejiyo waa naqday, haddana wareejiska wixii waa iga baaba'ay. Marka walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa micnaha inay ay isaacidaan, ay kaalmeeyaan ka codsanaa. Markii horeba qof isku filnaa ahay, waa shaqaysan jiray. Haddana halkaa mar waxaan ka codsanaa in ay isaacidaan.
Walaal, waxaan filaa in ay kula socoto islaantaada. Caruur imisa idii joogta?
Caruur 12 ana joogto.
12 caruur. Meeqa jiraa ugu weyn?
Waxaa ugu weyn 13 jir.
13 jir. Kan ugu yarna waa intee?
Kan ugu yar waxa waaye 8 bilood.
Waayahay, marka laga soo tago dadka walaalaha oo aad ka codsatay inay ku saacidaan, shaqadaada marka hore ilkee?
Shaqadeeda waxa waaye macawiisaan gadaa, business waxaas.
Halkee?
Waxaan gadaa degmada Xamar Weyne iyo magaalada Xamar dhan, lambar 4, Zoobe, Banaadir, meelahaasaa ku wareejiyaa.
Intaas dhan waa wareeji jirtay?
Aa.
Marka ganacsiga si tartiib tartiib ayuu dhulku u galay.
Sax.
Gurigaad degan tahay iskale?
Gurigaan degana waa ijaar, qofaa iskale.
Ijaar waaye.
Sax.
Bishi meeqa ku degan tahay?
Waxaan ku deganayaa $100.
$100 waa laba qolaad degan tahay?
Aa, guriska
Maasha Allah. Oo korontii biyo?
Oo korontii biyo ka banaanka.
Oy ku dheer yihiin.
Aa.
Cabaas, qof kasta oo bini aadan ah adduunkan dushiisa saaran imtixaan wuu la kulmaa. Imtixaankaasna wax yar unbay naqanaysaa, Ilaaha faraj furo.
Sax.
Marka walaalaha dal iyo dibad ee muxsiniinta maxaad leedahay oo aad ka codsanaysaa? Haddase maxaa kuu daran?
Wallahi hadda waxay daran waxaan ku shaqaysto, asalba waa shaqaysanayay, inay i caawiyaan waxaan ku shaqaysto ama meherad inay i furaan ama wax le inay igu kaalmeeyaan, micnaha aan ku shaqaysto.
Waayahay, caruurta dugsi iskool ma ku dhigtaan?
Caruurta haa, dugsi ayay dhigtaan, iskool ma geen.
Waxaan rajeynayaa inaad iskoolna geyn doontid insha Allahu tacaala. Dadka walaalahana maqlayaan, caruurta in caloosha loo buuxiyo oo cuno la siiyo waxaa ka muhiimsan in caqliga iyo maskaxda loo buuxiyo. Waxaan ku rajeynaa inaad iskool geyn doontid.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Waan geynaa.
Walaashii soo dhawo, lama hal iyo laba maxaa ku darsanaysaa?
Waan dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odageyga wuxuu ahaa qof maasha Allah aad iyo aad noo daryeelo, aad iyo aadna noogu shaqeeyo oona na kaafiyo, owlaadiisana ku filan, alxamdulilah. Haddana inta yaroo ganacsigiisa baaba-ay ee tabardaridan ku imaaday, haddana waxaan rajeynaya insha Allah soo ahaa si kasii fiican inuu noqdo, Ilaahay idinkiis idinkayna ahayn.
Owlaadana aad iyo aad waxaan jecelnahay sida hadda dugsigooda oo u horumarsan yahay inay waxbarashadooda iskoolna ay usii horumarto, Ilaahay idinkiisa, idinkaana aanan ahayn. Ininkan waxaa idinka codsanaynaa si walaalnimo iyo bini-aadinimo iyo Ilaahay dartiis inaan nagu saacidiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan filayaa in walaalaha muxsiniinta ay warbixin fiican oo ku filan ay haystaan. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala caruurtaas waa ubax soo baxay inaad wax bari doontaan haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo nambarka la idinka soo saaciidi doono inaad noo sheegtaan si walaalaheen ay u ogaadaan nambarka qofka ku qoran noo sheega.
Nambarka odageyga ku qoran Cabaas Qaasin Awees, furihiisa waa 5206647.
Noogu celi.
Cabaas Qaasin Awees, nambarka waa 5206647.
Shaashadana waan kugu soo qoraynaa insha Allahu tacaala. Waa ku dadaala caruurta, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacan laha ka dhigo. Soo dhawaada.
Allah.
Soo dhawaada. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Fadlan haddii aadan caawi karin oo aadan jeebka ka caawi karin, u sheergaray. Taa waxay ka dhigan tahay adigoo caawiye. Waa mahadsantihiin.